Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta bilaabay kulamo muhiim ah uu la yeelanayo wasaaradaha si uu ugula xisaabtamo waxyaabihii ka qabsoomay ballanqaadkii ay hore u kala saxiixdeen. Kulamada isla xisaabtanka oo lagu furay maanta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaruhu waxa uu mas'uuliyiinta wasaaradda wax ka weydiiyey waxyaabaha ka qabsoomay ballanqaadkii ay hore u kala saxiixdeen ee la xiriiray waajibaadka wasaaradda. Mas'uuliyiinta mashaariicda wasaaradda gacanta ku haya ayaa soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay iyo waxa aan u fulin iyo caqabadaha siyaasadeed iyo farsamo ee haysta, iyadoo uu ra'iisul wasaaruhu mid mid su'aalo ugu weydiiyey mas'uuliyiinta mashaariicdaasi maamula. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa faray Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada in ay noqoto mid ka hufan musuqmaasuq, bulshadana loogu adeego si daacad ah, islamarkaana wax la taaban karo ka qabta sameynta isbitaallo, kayd daawo, qalab iyo wacyigelin bulsho, iyada oo la raacayo ballanqaadkii ay hore u kala saxiixdeen. Waxaanu si gaar ah u faray wasiirka in uu xaqiijiyo in howl kasta ay ku fusho xilliga loogu talagalay.